اللهم أولادي اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي وأقربها إلى قلبي، فاحفظهم لي يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay. Salaan kadib, Ramadaan wanaagsan oo hordhac aa idin leeyahay. Intaas kadib, maanta waxaa sameynaa afur yar. Marka waxaa jeclaysta inaan nila wadaago. Meesha haddeer saa arkaysiin hilib baa kusoo ritay. Afurkii cashadii waxaa rabaa inaan isku dhex wado, yani cashadiina hore aa ka diyaariyo, afurkiina hore aa ka sameeyo hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa ku dhahay hadeer hilibkiyaa soo dhaqday, insha Allah waa shidaa dabka. Kadib waxaa gala bur inaa qaso, maxay ahayto, sidoo kaleeto sambuus. Sambuuska markaa laba qayb u qaybin doona hadduu Ilaahay idmo, qayb oo maanta ah iyo qayb oo beri ah. Maanta xaafadda waa la soonnaa, laakiin dadka sooman ani kuma jirin. Keliya wuxuu ahaa xaajigeyga. Isaga wuxuu soomayay saddexda maalin oo bisha Shacbaan, 14-ka, 15-ka iyo 16-ka. 15-ka maanta codkaa saarayo waaye, 14-kana shalay ahayd. Marka videogan waxaa duuba shalay, isla markiina waa ogtiin maa waa ka gaari waayey inaan videogii hagaajiyo oo codeeyo soo dhigo. Marka maanta ii noqotay. Meeshan saa arkaysiin waxaa ku qasanaa bur mandaasi. Sidoo kaleeto waxaa qasan doonaa bur kale oo sokor ah. Marka bur sokortan insha Allah isla arki doonaa, laakiin haddeer burkan kaleeta sii qasaneynaa. Sidoo kaleeto sambuuska waxaa qasi doonaa adiga in yani 2 maalin ah, 14-ka iyo 15-ka waa sameysanaa. Kadib laba oo kala dhigi doonaa, qeyb haddaa dubi doonaa, qeybna waxaa dubi doonaa insha Allah 15-ka. Qeybta yani qeybta hadda duway maahana, qeybta kale waxaa gashanaa fridge-ka. Mida kale, ani soonkii saasa sameyn jiray. Soonkii waxaa sameynaya yani sambuus oo dhan waxaa sameyn jiray afar waqti, yani 4 maalin. Afartaas maalinna waxay kale ahayd bishii waa 4 isbuuc. Maalin waxaa sameynaa isbuucaasoo dhan sambuus nagu wada filan, maalinta kaleetana sidoo kale isbuuca kale sambuus nagu filan. Marka fridge-ka iska sii gelinaaye, sababtoo ah maalin kasta hadda cid u taagnaan karto malahan inay sambuus dibto, waayo ani xataa cibaada iga dhacdo, yacni waqtiga sambuuska ku bixinayo waa ku cibaadeysan karaa, waana ku nasan karaa. Waa fahanteen oo maleyna. Marka saas darteed aa u jecleysanayay in maaragtay qeyb igu filan isbuuc dhan inaan sameeyo, kadib fridge-ka iska gashto. Dadaa sameysto bishaasoo dhan, yacni sambuuska la cuni lahaa oo fridge-ka iska geliyo, laakiin ani isbuuc ka isbuuc aa ka dhiganayay. Waad dareemi karti inaad gabdhaha sambuuska dubo, mararka qaar waxaa dhici karto inta howsha sambuuska lagu mashquulsan yahay, yacni 5 saac maalinimo in la bilaabo ilaa iyo maqribkii in la wado, ma fahanteen? Waqtiyada qaar xatee macquul in qofka ka tagto salaada. Sidoo kale waxaa meesha ka baxayo nasiinada qofka. Sidoo kale yacni waqti uu kutub ku aqristo ma helayo ilaa habeenkii maahane, waayo sambuus iyo howshiis waa ogtiin way dhib badan tahay. Sambuuskiyaa sameynaysaa, bura sameynaysaa, waxyaabo kala sameynaysaa, cashadii ku xijinaysaa, yacni waqti fiican ma loo helayo. Marka taas waxaa kaaga qurux badan haduu fridge ku yaalo, sameyso in kugu filan maalmo ama isbuuc, kadibna waxaa ku dhahay maalin kasta kasoo baxso inta kugu filneed. Marka waxaa ku dhahay adna waa nasanaysaa, waqtiga ku cibaadeysatid waa helaysaa, maasha Allah. Aniga soonkii saasaa sameyn jiray, soonkan saasaa yacni ii qorsheysan inaan sameeyo hadduu Ilaahay naftaas noo dhaafo oona caafimaad qabno. Marka ani maalinka wax kaliya aan sameynaya waxaa waaye burka. Burka ma geliyo fridge-ka, waayo waxaa jeclahay burka markaas yacni inaan qaso. Adi 5-ta saac camal iska qasanaa, galbiina waa iska duwanaa burka. Kadib cashadii karinaa, yacni waxyaabihii kaleetana waa iska fududaa, anoo maalinkii nastay, sambuus ku daalin oo maasha Allah. Waxaa ku dhahay kaaliska aragaa, ma fahanteen? Marka saasaa qurux badan hadda fridge ku yaalo, sidaas iska sameyso. Muhiim maa Soomaaliya joogtaa fridge maa wax gelina, kaliya inaad aadid dantaada, inaad ka fikirtid. Soon waaye, adoo sooman jika ku qalal yaa ummadda meeshay ka cibaadeysanayaan, wallaahi dhibkeeda leedahay. Ani un saasaa jeclaystaa, saasaana sameeyaa. Haddaa hore u sameyn jirin sameyso, haddaa hore u sameyn jirtayna beelaa tahay. Meeshan saa arkaysiin sambuuskii hadeer ku fidinaa. Kole video waa fiirinaysan maleyna, waraa idinku daaliyey ayaantan waraa bartay. Hambalyo isoo dhaha, sababtoo ah public speaking kuma fiicneen awalkiigii horeba.
Ayaantana khatar khatar noqonaya. Meeshaas arkaysiin sambuuskii hadeer soo diyaarsaday. Qaybta koowaad waxaa isku soo dul saaray afar xabo, yacni afar afar isku soo dul saaray. Laba qayb ay ii noqotay, qaybna saddexa isku soo dul saaray. Marka maasha Allah, hadeer waxaa dabka soo saartay birtaabadii, waayo hadda waxaa rabaa in fooliyadii yacni ku dubo. Waxaa soo baxsaday mashiinkii oo hilibka lagu shiidayay. Malaay waaye, laakiin baradho iyo basal iyo waxyaabo kaleeta ku shiidan doona insha Allah. Meeshaas arkaysiin fooliyadii hadeer soo sameysana. Intan waxaa igu saaran hilibkii hadaaye, weli biyaha ku jiro. Asna waxaa dha meeshaa igu daboolnow, igu sii bislow. Meeshan waa kanaa fooliyadii qaar yar hadeer soo fujiyey. Waa halkii u horeeyay, waa taa afarta xab isku dul saarneed. Intii kaleetana waa tana hadeer fufujinaa. Kadib fooliyada markaas soo diyaarsado, hawleyga kaleeta sii gudageli doona insha Allah. Fooliyada markaasaan u diyaariyo kadib waa qabanaa, yacni qaybta waxaa aadi doonaa wixii lagu shubi lahaa, qudaartii iyo maaragta malaagii. Kuwa qudaartii ka bilaabi doonaa. Waxaan ku darsanaa baradho, baradhaa ku darsan doonaa. Baradhada qaabkaa oo sameey insha Allah waa isla arki doonaa. Sidoo kaleetana basal marka iyo malaay ama tuuna saa u taqaanid. Marka waa kan hadeer, yacni waxaa fiiqanaynaa baradhadii, kadib waa soo raacsiina insha Allah. Waxaa rabaa inaa ku shiido makiinada hilibka. Makiinadan idiin sheegayo yacni ma ahan tan hilibka keliya, afar qeyb ay wadataa. Qeyb qudaarta ku shiidanaysaa, qeyb hilibka ku shiidanaysaa, qeybna cabitaanka ku shiidane, qeybna waxyaabaha qalana ku shiidane. Hadeer ani waxaa haystaa soonkan hadda yacni aagelayno ah, waxaa ah soonkii afraad. Saddex soona haystay, soonkii afraad hadeer u bilaabana, ma fahanteen? Marka aniga yacni dukaan caadiya waagaas kasoo gatay, laakiin hadeer waxay ku jirtaa alaabta Ramadaanka ah keene. Haddaa u baahantihiin waa ila soo xiriiri kartiin insha Allah, oo waa idiin hayaa. Meeshaan hadeer saa arkaysiin baradhadii waa kusoo shiitay. Hadeer basashiya shiida, yacni hal mar leesas u riixaysaa. Waxaa jirto laba nooc waaye, ayadoo badhan leh oo la riixayo iyo ayadoo caadi gacantaas inta u riixdid yacni uu kuu shaqeynayo, ma fahant? Waa kana hadeer saan uu iigu soo baxay. Baradhadii waxay noqotay yacni yariiriis sida basashoo kale, waaweynna ma ahan oo maxay ahayto, mana shiidmin sida cajiinkii oo kalena ma noqon. Waa kaasa, waa ujeedin haddaba. Kadib waxyaabihii carcarfaya kusoo darsana insha Allah, maraq jubihii iyo xabaajiyaal yacni kala duwan. Kadib waa qabanaa oo birtaawada dabka inta saaro waa dubi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa dubaa, waayo basasha sideeda hadaa meesha ku shubtid, yani saliida keligeed markaa waxay noqonaysaa in maaragta maaskoota camal ay noqoto, laakiin waxyar dabkaa soo tusaa, micnihii waa soo dubaa, waxyar waa dubaa. Waa kana hadeer birtaawada xoogaa markay kululaato, ma aqaan, waa madoobaanaysa, macquul in kalarka uu yeelayo insha Allah. Hadeer Ramadaanka markaa usoo adeega kulle madow waa kasoo dhigi doonaa. Meeshan saa arkaysin hadda waxaa kusoo darsaday malaaygii ama toonadii. Xoogaa markaa waa soo dubay, saliid yariisaa tif ku siiye, kadibna dabkaa soo tusay, ma fahanteen? Marka hadeer waa caadi, waa duwan kartaa maasha Allah. Meesha hadda saa arkaysin hadeer waxaa soo laalaabi doonaa fooliyadii, kadibna qudaartii kusoo shubi doonaa iyo waxii hadeer ujeedina soo dubaaye. Kadibna insha Allah waa sii duwan doonaa haduu Ilaahay idmo. Mida kale, Ramadaanka alaab badanaa keenay, yacni meeshana markasta ma soo dhigi kari wax walba oo aa gado ama ganacsigeyga kamid ah. Waxaa leeyahay TikTok oo markasta aa kusoo bandhigo. Sidoo kaleeto waxaa joogto ugu soo bandhiga groupyo WhatsApp oo laba group ah. Marka insha Allah haddaa u baahantihiin, linkiga pin idinkugu qaban doona, meeshaas igala soo xiriira, meeshaasna igala socda oo waa arkaysiin wax walbo aa soo geliyo. Alaabaha Ramadaanka ugu talagalay waxaa kamid ah makiinado oo keligood yacni hilibka keliya shiideyso, yacni cabitaan midkaas aan ku jirin. Sidoo kaleeto makiinado cabitaan keliya ah, sidoo kaleeto makiinado kale oo isku jiro cabitaan iyo maaragtay hilibka iyo si kan sida yacni kan hadda idiin sharaxayo kale. Marka way badan yihiin kulligood, meeshaan ma soo wada saari karin. Insha Allah haddaa u baahantaa ila soo xiriir. Haddii hore groupka ay ku jirin, sawiradooda anaa kuusoo diri doono insha Allah. Haddaa ku jirin hadeer kusoo biir, hadaa ku jirteen waa mahadsanta, waaba aragtaabo wax walbo. Marka maanta waa kana qaybtana soo dubtay, qaybtan kaleetan waa qabana, fridgeka iska gelina, waayo 15-ka amba waxaa rabaa inaan soomo. Marka anoo soomanaan sambuus madudubi kari, nagu kala wadaadhe, ma fahanteen? Marka fridgeka iska gashtay, waxaa u imaaday burkiyo ii qamiiray.
Waa kana, insha Allah asna waa soo dubi doonaa. Waxaa ka dhigaa bur mandaasi, waa taqaaniin umaleyna. Sidoo kale tan waxaa sameyn doonaa burka kale oo bur qorfaha oo nooc kaleeto, laakiin qorfo maaha, waa bur sokor. Weligay ma arkin hadeer burkaas cid sameyneyso. Kolley ma aqaano inuu YouTube ku jiro, waa baaray laakiin kuma jirin. Bal waxaas dhahay qorfaha bedelkiisa haddii sokor inta shiidid aa ka dhigtid ka waran. Marka horeetaana burka sokorta ku yareeyey. Maasha Allah, wallaahi lagama sheekey karo. Insha Allah idinkaa arki doono. Kolley waxaa la dhahaa aragiis ku deeqay ah uunkiisana ku deeqo, ma ahaan jirino mise waa qalda mahmahda? Marka aragiisa markaa aragtiin idinkaa baraadi doona, idinkana soo tijaabiya. Ani markasta waxaa jeclaa waxyaabaha yacni dadka sameynayan ka duwan inaan sameeyo. Marka waa kii qorfaho aa bedelay oo aana yaryareeyey. Marka insha Allah asna waa arki doonaa. Meeshan saa arkaysin hadeer burkiyaa soo duwanaa kulli insha Allah. Kadibna waxaa ku dhabaasha hadeer idin sheegaya gudagelinaa. Mida kale, videogan isla xal inaa idiin soo geliyaa jeclaa, laakiin way ii noqon weyse. Meeshan saa arkaysi waa kana hadeer burkii sambuuskii saana usoo dubtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale waxaa u imaaday hilibkii oo meeshan ku bislaaday, sidii malaayga camal u kala dhacdhacayo. Marka ana waaba sida aan rabay hilib markaa sameynaa jileeca ka rabaa, ma fahanteen? Marka meeshan asna kusoo shiilaa. Kadib waxaa sameyn doonaa bariiskii iyo waxyaabihii kaleeta sii sameysanaa kahor, laakiin waa kanaa burkii. Markaan ma duubin, aad iyo aad u dedegsanaa, yani kastoo howsha ay ugu badataa dareemaye, laakiin video gaar ah waa kasoo sameyn karaa daartiin. Waxaa soo gashanaa ovenkii. Ovenka mida kaleeto dada ku wareero, ayadana mar kaleeto kusoo celina video gaar. Ovenkan markasta dabka waa imaa inuu kor u bato ama inuu hoos u bato, sababtoo ah laba dhexda maba lahanba, birtaasna dhexda maba ku tooseyso. Marka idinka waxaa sameyneysiin dabka kor, tusaale haduu kuugu dhow yahay, qiyaaso qaybta kore demi, qaybta hoose u daa. Taas insha Allah sharaxaad gaara maaragtay idinkasoo sii doona. Dad maxaa arkaysaa dhahayo kor way ka bislaatay, hoos laakiin wax yar waa ceeriin. Okay, kor markay ka bislaato kor iska demi. Waa ujeedaaba ovenka maba lahanba dhexda, yani saxan dhexda maba ku aadayaba. Gaalkii sameeyay intaas ma u sameynin. Marka hoosna wuu u badshay, korna wuu u badiyey, dhexdina ma ka dhigin. Ma aqaan sababtaasna, ma aqaan waxaa ka qaldama, umaleyna waa un iska bini aadane iyo qaabka dhadho u rabay macquule. Marka hadeer waa soo daartay, waa soo geliyay burkii. Kadib waa ka hadeer waa kasoo baxshay, maasha Allah saanuu noqday. Hadda si fiican u fiiri burka soo kor ka yahay oo hoosna uga gaduudan yahay, sababtoo ah kor markuu soo gaduutay hoosa fiiriyay inay cadaan taa arkay, waa qabtay, hoosa ku daayay. Mida kale foornooyinka waa soo celiyay, haddaa u baahantiin waa ila soo xiriiri kartiin. Soon wuu soo dhow yahay, ka faa'iideysta. Meeshan waxaa kusoo qastay caano iyo wax yaro sokor ah aa kusoo shiidana. Waxaa rabaa inaan caano macaan uga dhigo oo aan korka uga shubo burka. Marka waa kana asna saan kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi hoosna saas ku yahay, ma fahanteen? Waa kulusha hadeer gacanta kuma taaban karin. Mida kale tan xoogaa maqriba soo dhawaa oo degdeg ay ku jira, laakiin video kaleeta kusoo celina insha Allah. Maalinka videogaa sameynaya taas ma ku darin, ma aqaan midhaa waa ka iloobe, laakiin video kaleeta kasoo sameynaya insha Allah. Waa kana hadeer burkiisaan ugu soo baxay quruxda badan, macaanta waxaa ku kaaliska arag lagama sheekey karo. Meeshaana waa kana hadeer intaan kusoo diyaariyey, iyadoo maqribka soo dhawey, walaa ororda kusoo diyaariyey. Keeda waqti hore inaan ka baxa iyo qorsheysneed, laakiin markaa wax duubeysid mararka qaar way kula tegaysaa. Marka maasha Allah waa kana hadeer saana afurka usoo diyaariyey. Insha Allah intaa videogan kan lamid ah kulmeen, waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti insha Allah. Video kan xigan waxaan ka dhigi doonaa adeegii Ramadaanka, maacuun iyo qolka fadhiga waxyaabo iga dhidhinaa aan soo habey doonaa insha Allah. Markaas waxaa idin leeyahay afur wanaagsan.